Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan ogsoonnahay, dadkeena Soomaaliyeed waxaanu ahay dad reer miyi ah. Reer miyiguna waxay leeyihiin hab nololeed ka duwan habka magaalada. Waxa ay leedahay shaqooyin, waxa ay leedahay safaro, waxa ay leedahay geedi, waxa ay leedahay dhaan, waxay leedahay hayaan, waxay leedahay guur, waxay leedahay dagaal, waxay leedahay heshiis, waxay leedahay colaado. Kulli waxay leeyihiin qaab dadku nolosha ula macaamili jireen. Soomaalidu markay xorriyadda qaadatay, waxaa dadku noqdeen reer magaal. Dowlad baa la samaystay, nidaam baa la samaystay. Dadku waxay yimaadeen magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinkaas waxaa joogay dad reer magaal ahaa oo yaqaanay dhaqanka magaalada. Dadka markaa miyiga ka yimid, dadka reer magaalkaa bay wax ka baranayeen. Sidaasina reer magaalnimada Soomaalidu kusoo bilaabatay. Burburkii kadib waxaa dhacday dalkii magaalooyinka waaweynaa inaysan stable noqon. Sidoo kale dhan kale waxaa ka socday dadkii reer miyiga ahaa in ay magaalada soo gelayeen. Waxaa samaysmay magaalooyin yaryar. Marka miyiga la joogay style bay lahaayeen. Tusaale ahaan oo kale, marka aan ka hadlayno qofka markuu dhalinyarka yahay, mas-uuliyaddu waxay u bilaabanaysaa isagoo yar. Tixdii waxaa ka mid ahayd odhanaysay: wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayo, marti leyl dhexaa timid hadduu luunka ka rogi waayo, raganimo luddii kuma jirtee liiciya ogaada. Marka qofka dhalinyarada ah isagoo 12 jir ah buu ciyaarayay ahmiyadda kaalintiisii mas-uuliyadeed ee bulshada. Magaaladii baynu soo galnay. Magaaladii waxaa inooga horeeya bulsho iyada laftirkeeda markaas miyiga ka timid oo cusub oo aanan magaalada si fiican u baran. Magaalada sida miyiga oo kale ma ah. Magaalada jidkaa la wadaagaa, xaafaddaa la wadaagaa, layrkaa la wadaagaa, ceelkaa la wadaagaa, laakiin miyiga qof walba waa xor. Waxayna u baahan tahay marka aad magaalo timaadid mas-uuliyad, tixgelin, ixtiraam, dad la dhaqan. Dadka magaalada yimid waxay noqdeen dad dhaqankii miyigana ilaaway, kan magaaladana aan fahansanayn. Waxaa ka soo baxay markaa bulsho mas-uuliyaddu aysan ahmiyad ku lahayn, sababtoo ah ma yaqaaneen mas-uuliyadda magaalada. Caqliyaddii miyiga ayay magaalada la soo galeen. Waxaad arkaysaa sida miyiga beelaysiga iyo qabyaaladda looga yaqaanay ayaa magaaladeena soo gashay. Magaalooyinka iyaga hadda markaad eegtid, xaafadaha waxaa loo kala degaa qabiil qabiil. Dadka reer magaalkii hore marka la fiiriyo, magaalooyinka waxay kala degdegi jireen xaafado. Xaafadahaas qabiil ma lahayn, laakiin dad isla degay ahaayeen. Community isku aaga oo isfahansan, isla soo koray bay ka timid. Dad odayaal waaweyn waxaa arkaysa isku ciyaalka xaafadda isla ahayn dhahaya. Marka dhaqanka magaaladii lala soo galay ee miyiga ka yimid wuxuu keenay in mas-uuliyaddii aanu dayacnay. Qofki ma jira markuu dhalinyarta yahay, xoolo loo dirayo ma jirto, dhaan uu baalkeena ma jirto, marti uu sooraya ma jirto, gurigaasuu joogaa, lama barin sida magaalada loo joogo. That's why dhaqamo badan oo magaalada wareer ku keenay ay noo soo baxeen. Waxaa arkaysaa ciyaal xaafadeedyo hayb hayb isu laynaya ama isu weeraraya ama isu tuuriyeynaya. Kulli waxa ay dileen culturekii qofka reer magaalka ah. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo magaalo jooga oo qabyaaladiista ah, qabyaaladii ku faanaya, ka sheekeynaya. Marka waxaa isugu kala darsoontay innagii oo miyigii ka soo tagnay, mas-uuliyadihiisiina soo ilownay, magaaladiina mas-uuliyadaheedii iyo dhaqankeedii aana fahmin. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in aanu dib u eegis ku sameyno hab nololeedkeena magaalada, taasoo aan fahanno kana shaqeyno, aana durno waxyaabaha badan ee khaladka aan magaalada la soo galnay. Waxay noo keenaysaa inay magaalooyinka noqdaan magaalooyin shidan, magaalooyin caalami ah, magaalooyin aan la isku mashquulin, magaalooyin dadku ay u degaan isku xaafad, isku fahan, aysan u degin isku hayb. Intaas waxaan kusoo koobaynaa muuqaalkii aan oga hadlaynay mas-uuliyadda.
Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, u hadiyee walaalka ama walaasha, saaxiibka ama saaxiibta, si aanu u ballaarino, u fidino fariinta mas-uuliyadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.